Inaan kaa siiya uma us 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 ku dheh us iyo hadda ay kacliyaan aamus. Ay ka foq gacantee, ha ka foqa gacantee, aamus, tartiib u hadal.
Aniga waxaa la yidhi god qayaana ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn ku dhici doontaa mooyaane.
Waa sax.
Dhibkii horta aan wadoo dhanba maanta anaa ku dhacay.
Ay. Allah Allah, wallahi gurigaana markoo maaminka guursado sina waa ugu farxaa, sina uguma farxi. Had sida koowaad ugu farxa waxay tahay naagaaba jikadan ka bixinaa noola keenaba sidii shaqaaladii, sina uguma farxiyo, waaba leela kaa qabaabo.
Naag laba naagoo siman baan haddaan dadteeda ka shaqaysto, shaqada cuntada karsado maha.
Laba naagoo siman waana, laakiin ani saa guriga ugu soo laabtaba iyo saa adiga umaadaba jika iyo waxaas waa kanaas 24 saac saas u taagnaan jiray. Hadba meel tirtir, hadba sas yeel, hadba sas yeel. Ha kuweydiina.
Maxaa wadaa?
Maxaa wadaa?
Dantaa kaada.
Ani hadalkeena maba kala dhamaadee.
Arma dib kuu jeetaa iga dhamaatid caafimaadka ilaashitid.
Dahabka iyo waxaan ku dhahay alaabta iyo adduunyada maalinta albaabkaas laga soo geliyo, waxaan isdhahaa gabadhan talow may suuxi doontaa mase dharka inta tuurato ee banaanka bacyaha aruurin doontaa?
War aniga hanti ku tuurtee waxay kaaga badan tahay meeqa hanti mid kale tani maanta nololeyd hadda hanti cunayaaye ma
Maxaa cunaysi? Aawe, maxaa cunaysi? Ii sheeg, ii sheeg, maxaa cunaysi?
Waxaa lagu taqaanaa.
Islaanta eedada ee waxaa labada xaq hore ku xaqa isku jira. Islaanta eedada ee maxaa la dhihi jira ayaanta saas bay iiga daba socotaay, ma aqaan waxay damacsan tahay.
Hay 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 hay, adana eedada ka shakeeyo.
Maya.
Hadda leedahay waxay
Way rabtaa micnee rabitaana ku ujeeda, saas igu soo socotaa, saas igu soo socotaa.
Adigu barta caga dhigo, ilmaha yartaa cosha ku jira magaa ilmaha ku Shaytaan iska noocaan iska dhig, ilaa gashatay wiilka gashatay ma.
Ilmaha iyada maa gashatay? Oo saasa igu soo waxaan jirtay, saasa igu soo karkari jirtay. Adma igu soo didiri jiray mase way kaa xiisa dhacday? Duqna adi qof baar u noqday rabtaa mana qorto, maxaa dhihi jiray eedaa u tahay. Haddaba indhaha waa u shitaay duqdaana naani horaa ugu sheegay adiga iyo ayadaba inaa idiin soo kaba gashatay, idiin soo dhar xirtay oo cid aan waanta weji karo marba maalin haddoo garabkayga taagan yahay, wax kasta oo gurigaas joogaa ku dhaanay weji aan galaya ma jirto, macalaa habar, macalaa tula dhalatay, macalaa tu uu qabo.
Dhegeyso, dhegeyso, gurigaan aan kuusha wax lagu soo celiyey, guriga waxa lagu soo celiyey ilmaha caloosha ku jira.
Qolkaygana waa ku qolkaan rabo, qolkayga rabo, qolkayga rabo, qolkayga rabo, qolkayga rabo.
Si afka loo mala biijo.
Gabar yaroo lasoo guursadaa tahdeenaya ma qol lagu hagaajiyo? Naagnimo hadday kugu jirto, hadday naagnimo kugu jirto naaya oo kartileeda aa ku dheenaa oo ninka in yar xitaa kuu baahan yahay ama islaanta ku watay in yar xitaa rabitaan wiilkeeda kugu qabo, ma qol sas lagu farta lagaaga taago.
Waayaada lagu hagaajiyey.
Qolka ayaa maalintii lasoo guursaday ilaa iyo xataa kule oo ilmaha ku dhalowsa ee ku gabooday ee ku duqooday, markaa sariirteeda iyo joodariga dhammaaday aa kusasaysa.
Waa dhegeyso, sagaashanka.
Maxaa ku aragtay mani?
Hal maxaa ku geliyey afka intay qabsatid nolosha macaankeeda dhan midka kale dooda jooji, maalin walba dood kama weynaatid.
Intaa joogtid dood maba joojin karin intaas anaa kow inaa idinka siiyaan adinka dhan imaado ka sheekee sas inaa ku qabta ku kow inaa kaa siiya uma us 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 ku dheh iyo hadda ay kacliyaan aamus. Ay ka foq gacantee, ha ka foqa gacantee, aamus, tartiib u hadal, us us saasaa cabsanay mindida eegu dhifan adhe sasa ilaahay isi kirbad kaaga gelinanaya wasaqay xunta. Ana mar hore kuu sheegay xabsi haligeeya.
Miska
Maya, xabsi haligeeyaa ku dheh, aa idinka siina idinka dhan xabsi haligu xaabi, waa idin wada bireena sida arigayaa ku dheh, ama masaakiinta idin qaylina mindidaada mee qamus qadya mar dambena afkeyga iyo faareyga maya, faareyga ma geli kartaa ku dheh mar dambe. Ilaahay ishka caloosha waa soo dhigata aniga meel horaan ku dheh, xabsiga xitaa anaa riboodka sii geystay, dad dili doonaa ha dhehe, hala ii diyaari meesha lagu xiri lahaa.
Guriga dadku ma dilaysa.
Saasa.
Banaanka inoo bixi.
Banaanka saas inaa ku qabtaa carka cad mindi kugu siinaa aan ku.
Haye haye, guriga waxay i keentay inay lay dilo, aan nool lay aaso, qabriga la dhigo, soo maaha?
Yaa ku aasayo kuna dilay?
Naagta guriga maxay joogta? Soo kulma hadlin, suuqu naagta dhaaf argeeda marabay.
Oo ana seen ku dhaafinayaa, Raxmay? Naagta nin baa qabee.
Adaa kula socda heer maanta waxay gaadhay jikada igu soo gashay midi ku qabato hadda midaha kale gelaya islaam.
Ma iska celista? Soo naag ma tiid?
Maxaa iska celiya? Naagta waxaa iska celiya midida isku soo gelinaysa, dibdida iga hormartay. Qofka been waxaa qofka gacanta ka
Ani soo adiga ii baala xooftaynaya, aniga ii cagajuglaynaya, iyada maxaad uga soo cabsanaysaa?
Dhigayso, kama cabsanin, waa iska celiya darkeeda, laakiin maalin walba difaac ma ku jiri karaa?
Na adiga dartaa gurigan baan rabaa saad u tiri darteed ayaan gabadhii bilaabay inaan alaab u dalbo oon qolkan soo dejiyo.
Maxaa aniga alaabta u diiweysay, alaabta soo rartay.
Oon alaab Adu soo ma dhihin iga soo bixi. Adu soo maad dhihin gurigan iga bixi?
Gurigaan rabaa.
Soo rakaatay igamaad dhigin.
Dhigayso, sariir iyo joodar ma rabaani, laakiin waxaan rabaa qolka ebra faaruqa hadda kadib ilahay ajiyaa rabaa. Midda kale qolka qolka waxaa iga daran naagtan sababta meesha u joogto waxay tahay.
Raxmaa waad soo dhigatay.
Midda kale guriga u karaysid, maxaa leedahay isku ogey?
San guri kale ugu kareeyay, ninkii uur bayba leedahay gabadhu, ninkii qabaana keensaday. Raxmahay sidan kuwa nin wiilkayga kuuguma darayne, gabar fiican oo aniga i daryeelayso oo dadad ka warhayso oo naagtan iga aargudayso oo maxaa la dhahaaye walaalkeed gacanta ku dhigaysa ayaan kaa soo dhigay.
Dhigayso, waxaas way dhamaaday eedo, ani eedi wanaag soo dhamaaday.
Namana cunaa qaban saaka.
Cunahaas dhaafka cunigaas iga haysa maanta. Dhigayso.
Maxaa qaldan?
Wanaag iyo daryeel iyo naxariis soo dhamaaday, waxaasna iska ilow. Naagtaas ay ku xidhan tahay. Haddii kale ani wax walba hadda sheegay, hadda saacadda jooga sheegay ani hadda baan wacaya eedo fi dantaa ilaasho. 100 jeer kuu sheegay, maalin markasta ku barbaryaa wanaag, wanaaggaa kugu barbaryaa eedo.
Na iyada ma iska celisid, iyada ma iska celisid.
Adiga celis alaa guriga.
Ani maxaan ku sameeyaa marka? Waayahe, maxaan ku sameeyaa? Maxaan dhahaa?
Waxaad u samaysaa gurigaa ka guurinaysaa, gurigaa dejinaysaa. Kan waxaan rabaa
Lamaana waalid horta kuu hayn.
Ya.
Waalid maanan kuu hayn.
Eedinimo jaw gasho, maxaa eedinimo waxa keeni maanta dhan fahmaysaa? Naagtaan sidee ani inta jikada kusoo gashay awoodda ayaa sii jikada kusoo gashay midee noqon.
Iyada maad weydiisid.
Ya.
Iyada maad weydiisid.
Adiga kaasoo aragtay awooddaas iyo maami ka aragtay iyo gabadha kale oo adiga dhashay.
Noocida ka aragta male, anu habeenii maalin baan afka kaga taagana. Shaqaanad ii dirtay, waxaanad igu tiri naagta guriga ka soo saar, gurigan anaa rabo, ma deganaan karto. Naagti waan maaweeliyey, waxaan ku iri gurigan baan kuu sharaxayaa, sariir yar baan kuu soo dhigayaa, kana soo wareeg. Qof iyada bedelaysaan ka dhigay, hayaba igu tiri. Haddana iminka matan baad bilowday, Raxmaan wejigeen kuuga yimaadaa, maxaase damacsantay, maxaase rabtaa, noocan miyaad ahayd?
Wejiga aniga igu imanaysa yar nooca ani ahay iska daa. Wejiga aniga igu imanaysa waxay tahay naagtaas in anaa inka badbaadisid oo weliba gurigaan si dhaqso badan ugu Inta u guuraani.
Aduu iskaga guur. Ma guur iska karayso.
Bas aniga qolay fadhiiso kare oo ii sharax diyaar ogolahay, laakiin naagtaas qolkaas aniga igu maaweelin. Midda kale maalin kasta iqa jaq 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 kuma jira kuma jira.
Raxmaye, waxaan iminka aad ku jirto maami hadduu maqlo ugu wadaa inuu ku furi doono.
Maxay gahay furtay furo furo iga jabtay. Mid kale meel soo diraysid inuu furo meel ku soo diraysid. Mid kale may qabtay, markaa waa la furaya ninkay.
Anu soo kuguma darin.
Idhageyso ninkay.
Naa dhibkan oo dhan maanaa isku keen, dembigan ayaan ka gelayay, ayaantii ii fiicnay dembiga ka gelayay, miyaad adu iga jaraysaa maanta? Dhibkan oo dhan ba anaa
Waxaa raag ama raag ama raag mar soo baxay doontaa. Had soo baxa nafsiga wejiga dhabta waa arkay. Digniinta ugu dambeysana waa haystay edo. Allaha eeday dadka dhigaysaa, digniinta ugu dambeysa waa haystaa. Naagtaasi aan mar laba haddaan soo istaagno oo wejigeeda qabto yaa weylika.
Ma iska celisid dee, soo naag saadoo kalaa ma maxaad uga cabsanaysaa?
Iska celi, maxaa iskama celi, miyaa u seexdaa?
De marka ani maxaad iigu dacweynaysaa? Anuma naagta qabtaan?
Adiga waxaan koo jecel gurigaan adaa keenay, dhiiqada nabadda ku dhex jira adaa igeliyey, weligaa ma doontin.
Ani Dhiiqadan anu kuma keenin, nin baan kuu guuriyey, nin baan ku siiyey, nin baan kugu daray gurigaas, maamul baan ku naagta iska celin, waxa kale aan kuu qaban lahaa maxay tahay?
Hadda anaa kuu sheegay eedo, wanaagay Wanaagay wuxuu ku jiraa naagta aniga ka badbaadaayo.
Sii daa. Anaa marka horeba naag waa la soo kaxaystay, sii daaba.
Niyadda haystaa.
Ma ilaan Ilaahay dul iyo deeq badanaa, dhibkan ayaan ka gelaya, miyaa tanna iigu dambeysay? Maxaan sameeya ma garanaya, maxaan ku hadlaa hadda? Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Hooy.
Haya.
Kaalib, intaa socotay?
Banaankan iskaga yar baxaya balaas iska soo yar.
Anaa kuu doonaa, waxaa rabta, maxaa rabta banaanka, maxaa ka rabtay?
May, iska soo yar majabicsoon baan lahaa, lugaha iyo waxaa iska soo baxbaxsoon islahaa.
Hooyo, horta horeeto waxaa la dhahay wax la qarqariyo furnaa ku jiro, ma fahanti? Wax kasta oo maanta la qariyana berigay banaanka imaanayaan. Koley adiga Raxmo waxaa ku wada hadlayseen iyo inay sidii cunuga saas kuu qabanaysay ee maxaan ku dhahay ee kuu hanjabaysay ee indhaha faraha kaa kalgelinaysay waa u jeeday.
Way soo waalatay haddii.
Baabarka baawarkaas intee ka keentay ee sas inta kuu qabat sida ilmihii yar ee saas ku gelgelayso?
Dhibkoo dhan hooy anaa iskugu wacan, anaa gabadha waa idadeeda hayo madaxa kibirka u geliyey, anaana dhibkan oo dhan isku keenay, markaa saa darteed bay imika cagajuglanaysa ayaan.
Waxay dhehaysa waa Sheegaa waa waxeena maxay ahaayeen?
Ya.
Waa sheegaa waxaaseeto maxaa la dhihi jira daada ii sameyninoo ayaan aada ka saarin waxa oo qarsan oo labadiina Isla ogtidiin maxay yihiin, hooyoy?
Waxba ma ahayn. Waxba ma ahayn, nacam, gurigan kuu hagaajinaya waxaan bay og tahay ka cadhoonaysay, wax kale ma ahayn. Maxaad maqashaado?
Maya, guriga hadday ka caroonayso, guriga anna guri halii hagaajiya dhihi kartaa, amase maxay dhihi kartaa yaa loo hagaajin, taasi wax dhihi kartaa, inkastoo waxba ay ka bedeli karin, laakiin kuma dhihi karto hooy ani waxaa sheegayaa maxaa dhihi jira waxa aniga haya dhan banaanka keena, ma ku dhihi karto. Maxaa wax ee hayso? Ilan guri hagaajis wax qarsoon iyo wax la qariyo ma ahane.
Ma garanayo walaa waxay sheegaysa. Adoo xageed ka maqlaysa?
Waan i dhegeysanaya, maxaa buuqiina iyo qayladiina?
Gabadha way
Keligaa inaa meelaha dhedhegeystid ma umalaysaa hooyo? Lagaa bari oo lagaa badiyaa lalahay, ma fahamtid? Anno adaa kaa barto waana kaa badiyo.
Maxaad maqashay markaa imika?
Wax kastaa maqlay, laakiin waxa ay qarar ee dhees waa sheegaya ma hubi, laakiin waxaa uga shakisanahay.
Maxaad uga shakisanta?
Mana rajeynaya waxa uga shakisanaya inay noqdaan.
Waa maxayna?
Waxa uga shakisanahay sunta Sacdiyo. Dhib ma leh haddaa hooyo ii sheegeynin.
Adaa mooday hooye, wax kale adaa saas mooday mooyaane. Waa hawl kale waxay iska wada gabadha aad la dagaaltankaada adu la dagaaltanto unbayba leedahay ayaan adaaba maalmahan u hiilinaya alaab maadaamaad usoo dhigaysid, maxay maadaamaad usoo samaysid, si kale maahe. Waa iska khayrun.
Runta ii sheeg hooyo macaan, ani waxa kugu caawin karo waa kugu caawinaa kuley. Wixii run ah haddaa ii sheegtid, wixii aniga maanta ah hooyanimo ah kugu caawin karo waa kugu caawinaa. Haddaa gabadhaa suna ani aa ii wadana ee gabadhaada aa siisana ee waxaas ay jiraan kuley, ani shaki iiga jiro ay jiraan hooyo, taas way dhacdaa. Weligeeda sodoh gabadheedii aa xasdi jirtay. Waxa adiga aa qof kale bini aadam u wadadna Ilaahay adiga kugu soo celi karaa. Maxaa kale?
Ayaana see wax see u dhaceen lama dhahe, saan ku xalinaa la dhaha.
Sax hooyo.
Dhibkan oo dhanna anaa iskugu waca.
Sax.
Intan in ka badanna gabadhan waxay wada horta ma dul qaadan karo.
Sax.
Aniga waxaa la yidhi god qayaanaha qodan, haddaad qodidna ha dheerayn ku dhici doontaa mooyaane.
Waa sax.
Dhibkii horta aan wadoo dhanba maanta anaa ku dhacay.
Maxay tahay marka waxaas?
Arrintii lagu sheegi jiray ee Saacdii hadda ka hor sheegtay.
Maxay ahayd?
Ee adiga Raxmaa ku sheekeysanaya ay lahayd.
Sunta.
Inaan adiga biyaha sunta kuugu talagalay.
Okay, sababta ii siinaysa maxay ahayd marka? Ilaa ani xoolo aabbaha leeyahay kaama xanibine kaamana haystiye, maxay tahay sababtaas?
Horta kuma rabin markii hore hooyo, laakiin de runtoo dhan maantaan ogaaday.
Sababta ay ugu rabin marka maxay tahay? Qofka bini'aadamka bilaa sabab qof laguma dhace, maxaa kaa helaya aniga?
Dhibkoo dhan Dhibkoo dhan inaad wiilkayga u dhalayn oodan maxaa la dhahay rabin ayaan horta markii hore u haystay.
Oo hadda yaa siiyey marka Sacdii sunta? Sacdii sunta yaa siiyey?
Biyaha adaa siiyey, laakiin bahasha anaa ku shubay ahayd.
Sunta.
Anaa ku shubay, adaana kuugu talagalay.
Anaa igu talagashay.
Hadda iminka maxaa markaa xala hooye? Waalid baan ku ahay, hooyaan ku ahaye, dhibkii uu dhacaye.
Anaa xalinaa hooyo macaan, sidii aa ku xalay bukale anaa xalinaa hooyo, insha Allah.
Ma hubta ayaane?
Haa hooyo, insha Allah, ka walwal la'aho.
Hadda ayaane, hadda runta ii sheeg.
Hoo hooyo, anaa xaliyaay, anaa ku dhahabo.
Wiilkayga maad u sheegi?
Maya, qofna uma sheega hooyo macaan, anaa xalinaa. Niita khayr u sheeg, naagtaana mar dambe kuma gumaysanayso. Waxaa alla xaq haddii afka laga qabto feeruhu ka dilaacaa, wax walba banaanka imaadeen.
Ah, alla daal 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 daal
Daalna ma dhamaado.
Daal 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 ma dhamaana, laa ilaaha illa Allah.
Ee waran.
Khayr, biyo cabisi bal. Ah.
Biyo waa ku keenaa hee, laakiin biyo wax ka fiican aan ku hayaa.
Laa ilaaha Hee, maxaa biyaha ka fiican? Farxad iga doogii, farxad ay haysaa.
Farxad kuma hayo maamiyo.
Haye.
Maamiyo, horta maanta waxaanan filayn inaan arkay oona islaan xitaa way dhacayaan.
Maxaa? Bismillaahi.
Fahmi horta hore walaalow macaanow, aniga hal midaa fahmi la'ah.
Ah.
Halka midaa fahmi la'ah waxaa waaye waxa aniga gurigaan indhihiisa ii hayaan waxyaabaha kale gurigaan ka dhaco oo indhaha loo haynin maantay.
Maxaa de hadalka ila laabalaabine, hadalka wax caadi ii sheeg.
Walaa Waxaa dhaha ma aqaani maamiyow, maanta waxaan arkay Raxmo oo hooyo dilayso.
Waalidii u tahay haddee dilaysa, xitaa waalidii u tahay way dili kartaa, waa calaanan kartaa, wax weyn maaha.
Aniga Raxmaa la dilaayo kuma dhin, hooyaa la dilaayo, indhahaygaasaan ku arkay.
Ayaan maxaa kaa qaldan? Hooyaday maa aniga oo gabadha eedada u tahay dilayso, garaacayso, wax ku dhufanayso?
Oo wax ku fadhiismaana saas u qabanayso, sida ilmihii saas u kadkadleynayso, indhahaygaasaan ku arkay maanta. Anaana la iisoo istaajinayaa markhaati.
Marka maamiyo bow, gurigaa waxba kama ogid.
Ayaan waxba isku qaldaysaaye.
Qofkii ku dhimanaya gurigaas iyo qofkii ku nool waxba kama ogid.
Ayaan waxba isku qaldaysaaye, waxba bal shaydaanka iska narsidii oo niyadda aad dejiso, caadi jawi ka dhigtid, wax caadi ii sheeg.
Waxaa isku qaldan maxay tahay? Raxmo qeyladeed waxeed waa maqlay. Waxaaba islahaaba ani uma bakicin mana fiirin. Waxaa islahaa waxay ka masirsantahay maadaama la dhahay qolkaana laga arara, hooyo dhahda qola kuu hagaajina iyo waxyaabahaas inta isdhahay kole ayadan way masirsan tahay. Sheekada way ka weyweyn taabo. Saas kuleeti korkabanayso hooyo, soo hooyadaa miihi, soo eedadaa miihi, maxaa dhacay hooyo macantoy? Wax aad tahay malaan eedaday, waxa yeelaysid ma jirto, warkayga ma maqlaysid, saasay u haysa maami. Koley ani maanta adee hooyadaa tahay, adna waa hooyaday labaad, ma fahmaysaa? Laakiin hooyadaada runta adee tahay, ani ee Raxmane koley adaan isla keen qabtid maamiyo. Hooyo weligeeda dad canaana jirtay, ani hooyo weligeeda waxay rabtay dhihi jirtay, waxay rabtay igu suubi jirtay, maalinna gacanteeda uma qaadin, ma fahamtay?
Ayaan waxaan Ayaan, laakiin waxaad sheegaysid waa wax serious ah ha noqdaan, laakiin Raxmaa hooyadaa dilaysay.
Maxaa sameynaya maamiyo hay?
Ama waxaa idhahdaa ku qaylinaysay.
Maxaa sameynaya ii sheekay maami, hadaaba hadalkayga aa aaminaynin weli waxaasoo kale makuula imaadane ama Raxmo iyo Sacdiya isdagaal, xitaa wax u dhow dagaal ama gurigan wax ka dhacay oo u dhow makuula imaaday nolosheeda, mas gurigan wax laba qof ka dhex dhaca ani kuu sheegi? Maxaa kaa qaldan?
Dhegeyso.
Kole ani xumaan kuuguma sheegin haddaa xumaan isleedahay, laakiin waxaa kuugu sheegtay waxaa ogaataa hooyada inay dhiban tahay, hooyadan adee ku dhashay.
Okay.
Naagahan adaa guriga iskugu keenay.
Maxaa isku keenay? Maxaa isku keenay?
Kole waxay isku haysteen, waxay isku keenay ma ogaani.
Adu maxaa qabanaysa hooyo Raxma saan intu qabanaysa oo samaynaysa? Adu maxaa qabanaysa?
Aniga gala maami, ani shalay maxaa kusoo ballanaaday? Ani gurigaa wixii ka dhacay inaa indhahaas ka fiirsada ma ku ballan?
Hadda laakiin waxyaabaha qaar indhaha ka fiirsamaa, guri hadduu gubanaya indhaha ka fiirsanay.
Oo maanta inta la ii heshiiya lagu bedeli lahaa, warka lagaaga dhigi lahaa, ani korkayga kor dhici leed maami. Alleheeka alle abo tafteeka banaanka banaankaasi ka taagan ani waa fahansama banaankiis mar Soomaali xataa mariis bood ma qabsato, waq iyo qeelo waxba uma baahnay. Ani Raxmadaa wax isdhaan laba naag lisla qabaanahay, Sacdii ani iyo Sacdii Raxmad isdhaan waa gabadhii dumaashadeeda, laakiin hooyo sheekada taagan haddaa i aamin lahayd maamiyo.
Way iga dhecdhec leedahayo Raxmaa hooyada dilayso. Adi anaa kulli xaal anaa wax walba jiro ogaanaya.
Haye waaye.
Aaw Raxmadi hadda?